رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo walaashii Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkii ku xiran waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin inta hore iila joogtay, inta hadda muuqaalka ugu horeyso channelkeyga oo hadda aragtan waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Marka ugu horeyso nagu caawiyo inaad subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, muuqaalka sii share gareysaan, dhammaantiin like noo saartaan. Asxaabteyda hore iyo kuwa hadda igu cusub waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Meeshaan hadda aan kasoo kala fireeyey waa wadada Digfeer. Marka wadadan waxaa u soconaa insha Allah vlog inaan hore u arkinin. Meesha u socona indhihiina ku arkeysaan. Jidkan waa two way, waa aragtaan, waa jidka Digfeer hormarayay, toosna Banaadir u aadayay, dhinacaana maxaa la dhahaa uu aadayay. Adinka arki doontaan iskuuska markaa marayna insha Allah. Marka meesha u socono nala socda. Hadda intaanu igu ekaanaya qeybtan Digfeer. Waan soo baxay iskuuska Banaadir soo maray, waxaa soo maray iskuuska Digfeer. Kadib waxaa kasoo jiirooday jidka maxaa la yidhaahdaa isbitaal Shaafi. Waa ujeedaan umaleynaya wadadan isbitaallo badanna way ku yaalaan, dee jaamacad badanna way ku yaalaan. Waxa wadooyinkan ay qaaska ku yihiin iyo waxa aad kala kulantaan iyo wixii vlogga sida dhabta ah indhihiina ku arkeysaan insha Allah. Hadda jidka jaamacadaha soo galnay, qoraxdaa sii dhaceysa, waa galab. Marka qoraxda marka kaamirada ay qabataan xoogaa fiidiyoga nooc nooc kalu noqonaya, u dulqaata. Dad wanaagsan oo qalbiyo wanaagsanaa tihiin, karab istaagsan, anoo idinkaga mahad celinaya. Waa taasaa wadada bilicdeeda dambe, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Tartiib tartiib marka insha Allah waan u horumareynaa, wadanku wuu wada dhismi, waana wada shaqeyn doonaa biidni Illaahi alkariim. Hadda 5 sano ka hor, 4 sano ka hor saan ma uunan ahayn wadooyinka wadanka, bilicdiisa saan maysan ahayn. Waxaa marka dareemeysaa marba marka ka dambeysa inaa xoogaa alxamdulilah inaa dhahno waayo, waayo Ilaah wuxuu yiri: "Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Hadaad igu shukrisaan waan idin siyaadin, hadaad igu kufrisaan laakiin cadaabteeda waad arki doontaan. Way darantaha cadaabteeda, way adagta. Marka alxamdulilah inaan dhahno waayo, liannahu intaan ma aanan haysanin. Wadankeena dowladuu leeyahay oo wadanka dowladda ay ka jirtaa, laakiin dee dunidaana aqoonsaneen ilaa hadda. Baasaboorkeenana dee wadamo badan oo sida Afrikada kaleeto free visa ma ahan. Meeshaa tagnana xoogaa waa nala buusbuusaaday, siyaana loo riixayaa sida dad bilaa dowladda camal. Laakiin saan haddaan kusii socono, wallaahi waxaa isleeyahay Afrika dhan dhulkay galaysaa marka Soomaaliya laga reebo, lianna waa wadan cimilo ahaan, dhul ahaan, bad ahaan, dhan walba Ilaahay uu uga nimceeyey. Alxamdulilah inaan dhahno waayo. Waa ujeedaan meeshaan asxaab badanaa iska taagtaagan, TikTok jafaayo oo TikTok iska duubayo, ka warwareejinaya. Wallaahi wadooyinkan waxay kamid tahay wadooyinkaanan weli soo marinin, laakiin idinka dartiin inaa idin qanciya usoo maray, liannahu ahama shay waa inaad dadka kugu xiran qancisid. Asxaabta hadda commentiyada iigu soo qoraan meelaha ay rabaanne, ma ahan inaan idin halmaamsanahay ama aanan idiin maqnayn. Waan idiin maqanahay biidni Illaahi alkariim, waan idiin soo duubayaa oo qof walba meesha uu maxaa la yirahdaa dalbada waa isku dayaya inaan codsigiisa tixgeliyo. Marka maxaa la dhahaa, wadadan waa aragtaan aan umaleynaya inaa ka bogateen. Waxaana mar walba u taaganahay insha Allah inaan idin qanciyo idinkoo qanacsan aa muhiim, liannahu idinkaba waxaa u taagantihiin inaa ii muujisaan taageeradiina. Anna waa inaa idin tixgeliyo oo codsigiina aan tixgeliyo. Wadooyinka qaar waxa waaye jaamanba loo duubi karinba. Hadda xaafadaha dadka qaar ay dheheen xaafadaha ku aaday, xaafadaha falooga gooniyaha insha Allah kasoo sameyn doona. Hadda ahama shay waxaan rabaa wadooyinkan inuu fiidiyoyadan taariikh ooga harto, adinkana aad ku aragtaan oo ku maxaa la yirahdaa, haddii dadka wadanka wax badan ugu dambeeya aad tihiin, aad aragtaan inuu wadanka dhismay maasha Allah noqday. Qofka hadda joogana uu arka xitaa aniga wadanka anigoo jooga wadooyinkan saas ma usoo mari jirinin. Waa rabi lahaa in la tustuso Muqdisho oo dhan meel walba oo kamid ah, laakiin xaafadaha markay noqoto insha Allah xaafadaha waxaa kasoo sameyn doonaa falogyo oo xaafad walba magaceeda, degmaday ka tirsan tahay insha Allah bilkariim. Waxaan isku dayayaa inaan kasoo sameeyo. Ha degdeginina marka. Hadda un waxaa rabaa wadooyinka in ayaantan inta maxaa la yiraahdaa jaanisku uu ila tago inaan wadooyinka idinkala tustusiyo oo aad aragtaan. Area Banaadir joognaa weli. Marka insha Allah waad arki doontaan wadanka hadda. Dameerkuna weli waa waxyaabaha hadda wadanka lagu xamaalo oo wuxuu kamid yahay dee raashin iyo qof walba dee wuxuu rabo uu ku qaato, inkastoo dadka qaar aysan xuquuqdiisa fiirinin.
Laakiin maxaa la dhahaa, qof walbo kale wuxuu Ilaahay hortiisa uu dhigto helayaa oo ka horeeyo. Jaamacadda Hormuuda hadda ag mareynaa. Marka asxaabta, waxaa idin leeyahay, waxaan rajeynayaa inuu vlogkan uusan agagaarkan uusan ka dheeraanin. Wadooyinkan adi isbitaalka ugu badan yahay, isbitaal Shaafi hormarto, adi wadooyinkan kaleeto Banaadir dhinacyada ka maro, wadada jaamacaadka waad aragteen. Marka kusoo dhawaada channelka intii hore aan la soconin. Haddana waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah.